Habeen wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo. Waa Khamiis, Jimca ay soo gelayso, waana 26-ka Agosto sanadka 2021. Waxaad nagala socotaan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Al-Shabaab oo dib u qabsaday Camaara iyo Bacadweyn, waana deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Haddaba halkee aadan ciidamadii Galmudug halkaasi ku sugnaa? Sababta ciidamada ay ugu baxeen? Saadiq John iyo ciidamadiisa oo la sheegay in guud ahaanba iskaga baxeen deegaanka Camaara, Bacadweyn waxaa ka baxay ciidamada hogaaminaya Wasiir Fiqi iyo sidoo kale Cabdi Qeybdiid. Isbedelada dhacay Al-Shabaab waxa u suurtageliyeen deegaanadaasi ay qabsadaan iyo xaalada Saadiq John halka uu ku dambeeyay iyo macluumaadyo kaa qarsoon awoodda Al-Shabaab ee gobolkaasi Mudug ayaan wax badan caawa kaga sharaxi doonaa. Qodobada kale sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona ee Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu wajahayaa marxalado siyaasadeed aada u waaweyn iyo mawjado siyaasadeed oo halisa. Haddaba halista ku geedaaman Ra-iisul Wasaare Roble iyo marxaladaha adag uu wajahayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo kordhay casumaadii safarkii Ra-iisul Wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada oo maalinta Sabtida ku wajahnaa magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga? Waxyaabo kasoo kordhay ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe wuxuu iska diiday in liiska uu ka reebo Senator Muuse Suudi Yalaxow kadib dalabyo isdabajooga oo ka yimid Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin. Haddaba go-aanka Cali Guudlaawe uu qaatay ma ku dhiiran doonaa, mana fulin doonaa? Muuse Suudiisa ma difaacan doonaa kursigiisa? Warbixinadaas ayaan kusoo qaadan doonaa iyo sidoo kale qaraxyo isxigxiga oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul iyo xaaladda Afghanistan oo kasii dareysa ayaan soo qaadan doonaa. Farmaajose waxa uu bilaabay dagaal ka dhan ah Rooble. Khilaafka Rooble iyo Farmaajon waa uu xogeysay. Qodobadaasi kuwa kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada ay ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha, dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahinay. Waxaase caawa warbixintana ugu horeysa aan ku bilaabi doonaa maxaa ka dhacay gobolkaasi Mudug. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday dhammaanba deegaanadii ugu muhiimsanaa ee dhowaan laga saaray oo qaybka Bacaadweyn, Camaara iyo deegaano kale istaraatiiji ah oo kamid ah gobolkaasi Mudug. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa galabta dib u qabsaday deegaano dhowr ay kamid yihiin deegaano dhowr oo gobolkaasi Mudug kamid ah, sida Bacaadweyn iyo Camaara oo deegaano istaraatiiji ah oo dhowaan laga saaray kooxda. Xogta weeli janaalka Sirta Wararka ayaa waxay sheegaysaa in Al-Shabaab ay u suurto gashay in ay dib u qabsadeen deegaankaas oo ay iskaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo hogaaminayay Jenaraal Saadiq John oo la sheegay in guud ahaanba iskaga baxeen. Lama ogase sababta keentay in ciidamada iskaga baxaan halkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in halkaas hadda ay ku sugayiin maleeshiya badan oo Al-Shabaab ah, oo ay Al-Shabaab la sheegay in si toos ay u bartilmaameysanayeen odayaal iyo dad shacab ah oo markii hore soo dhaweeyay ciidamada iyo saraakiishii halkaasi qabsaday. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray, waxaana sheegeen inay dib u qabsadeen deegaanadan oo qaybka Bacaadweyn iyo Camaara, balse sidoo kale waxay sheegay inay gacan ku-haynta ay la wareegeen deegaanka Qayr Cadde, Shabeelow, Suubane, Gowrac iyo deegaano kale oo dhammaantoodba gobolkaasi Mudug ka tirsan. Deegaanada Bacadweyn iyo Camaara ayaa toddobaadyadii tegay waxaa ka dhacay dagaalo dhowr oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Waxaase warar soo baxay ay sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka, taasoo keentay in ciidamada xoogooda iskaga soo baxaan deegaanada Camaara iyo Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug, taasoo u suurtagelisay Al-Shabaab in galabta mar kale dib ula wareegaan. Dagaalkii ugu dambe ayaa ka dhacay deegaanka Camaara Talaadadii, waxaana dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab halkaasi lagu dilay 90 ka mid ah Al-Shabaab kadib duqeymo lala beegsada halkaasi, sidoo kalena 14 baabuur ah lagu burburiyey, sida dowladdu ay sheegtay. Ilaa hadda ma jir wax wara kasoo baxa dhanka dowladda iyo maamulka Galmudug la xiriira qabsashada Al-Shabaab deegaanadan iskaga qabsadeen, waa deegaanada Camaara iyo Bacadweyn ay dib u qabsadeen. Waxaase warar madax bannaan aan helida ay sheegayaan in ciidamada hogaaminayo Jenaraal Saadiq John ay dib iskaga baxeen deegaanka Camaara iskooda. Sidoo kalena ciidamo hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta iyo wasiirka amniga ah ee Galmudug Axmed Macalin Fiiqe ayna la sheegay in iskaga baxeen deegaanka Bacaadweyne oo dhammaantoodba ay gaareen deegaanka Wisil ee gobolkaasi Muduga. Al-Shabaab ayaana la sheegay in xoogooda ay isku geeyeen guud ahaanba gobolkaasi Mudug. Dhowaan ayahayd markii Al-Shabaab sidoo kale ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal ay ku qabsadeen isla dagaal ka dhacay gobolkaasi. Xafiiska warfaafinta Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawiro weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku lahayn deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug, halkaas ay ku qabsadeen gaadiid gaaraya ilaa 14 gaari.
Weerarka Al-Shabaab ee Camaara ayaa wuxuu ku bilowday qaraxyo, waxaana uu dhacay aroornimadii hore ee Axadi, waa aroornimadii hore ee Talaadadii, waxaana Al-Shabaab u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan Camaara saacado kooban. Al-Shabaab ayaana xilligaasi soo bandhigay ilaa 18 gaari oo nooca dagaalka ay ku jiraan gaadiid ay lahaayeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba ma cadda sababta keenta in ciidamada Galmudug ee dib iskaga baxaan ama dib gurasho ay sameeyaan iyo Al-Shabaab oo awoodooda muujiyey. Haddaba waxaa naga xasuusina wararkeena dambe wixii kusoo kordha xaalada gobolkaasi Mudug iyo sababta keenta in ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Saadiq John iyo ciidamada kaleba in halkaas iskaga baxaan. Xaqiiqooyin ku saabsan sheekooyinkaas iyo xogo badan iyo Galmudug waxa ay ka tirahdaba warkeena subax ee berito ayaan saaxiib idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Mudug iyo wixii kasoo kordha. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa. Cali Guudlaawe wuxuu iska diiday in liiska uu ka reebo Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaana jirta cadaadis weyn oo Cali Guudlaawe kaga imaanaya Villa Soomaaliya oo ku saabsan in Muuse Suudi laga reebay liiska. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xubnaha Nabad iyo Nolol ay aada ugu mashquulsanayeen, dadaal badan ay ugu bixinayeen sidii Muuse Suudi Yalaxow looga hor istaagi lahaa kursiga senatarnimo oo hadda uu ku fadhiyo. Muuse Suudi ayaa raba in mar kale kursigan uu kusoo baxo oo ay guuleyso, laakiin waxaa lasoo sheegay in Villa Soomaaliya dadaal weyn ay ku bixinaysay, cadaadisna ay ku saaraysay madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, in guud ahaanba marka hore uusan kusoo darin liiska xubnaha sideedda xubnood ee Hirshabelle ku matalaya aqalka sare. Maal, maskax, muruq ayay Villa Soomaaliya ag dhigtay. Waxaase lasoo warinaya in Cali Guudlaawe guud ahaanba meel iska dhigay dalabka Villa Soomaaliya, inkastoo Cali Guudlaawe uu dareemaya in culeys weyn uu kala kulmayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, si gaar ay uga cagjugleeyeen in Muuse Suudi oo kamid ah hogaami kooxeedyadii hore ee dalka, sidoo kalena kasoo horjeeday Farmaajaha waqtiga ka dhammaaday, in liiska lagu soo daro. Dadka agdhow Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxay noo sheegay in Cali Guudlaawe oo ka hor yimid in liisku ka reebo Senator Muuse Suudi, waxaana la sheegay in Cali Guudlaawe Farmaajo Fahad u sheegay inuusan Muuse ka reebi karin, awood Muuse Suudi kaga reebana uusan lahayn, laakiin uu sheegay inuu kusoo daraya liiska shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay wataana lagula qorayo, qofkii soo baxana ay nasiib iyo calaf uu noqdo kursigaasi. Laakiin Villa Soomaaliya uu sheegay haddiiba rabaan in dhaqaale ay ag dhigaan kursigaasi oo dhaqaale ay siiyaan xildhibaanada Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa la rumeysanya in Muuse Suudi kursiga baarlamaanka ay doonaya in laga hor istaago, kadib markii dhaawac siyaasadeed baahsan Muuse Suudi u geystay madaxweyne Farmaajo, qeybna ka ah Muuse Suudi saraakiishii horkicisay ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho ay soo galay. 4-tii sano ee lasoo dhaafay talada dalada dalka waxaa haysay kooxda Nabad iyo Nolol. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaa la sheegay in 4 sano ugu dambeysay oo ah shakhsiyaadka ugu waaweyn ee mucaaradka ku ah Farmaajo, safka horena ku jiri kana soo horjeeday. Cali Guudlaawe ayaa dib u dhigay liiska aqalka sare musharaxiinta u taagan inuu soo bandhigo, maadaama kursiga Muuse Suudi uu noqday kan uga xasaasisan indhaha lagu wada hayo. Waxaana kursigaasi Villa Soomaaliya u rabtaa laba shaqsi oo kale ah Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah shakhsiga wato Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo isla sidoo kale Fahdi Farmaajo ay gadaal ka riixayaan. Allaha u naxariiseese wiil uu dhalay Cali Mahdi Maxamed ayaa isla qaybka shakhsiyaadka lala rabo kursigaasi. Beesha Mudulood ayaa la sheegay in kaalin weyn ay ka qaadanayso sidii Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kursigiisa ugu sii fadhin lahaa. Muuse Suudiya hadda waxa uu hogaaminayaa beesha Daa-uud Abgaal, waxaana la sheegay in uu kursigaasi guud ahaanba beesha ay la rabto, laakiin madaxtooyada Soomaaliya xeelad, xoog, xirfad, dhaqaalo intaba ay ku bixinayso. Waagaag saaxiibyaal, wixii soo kordha arrintan wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doona saaxiibyaal. Qodobadana kale ee warkiina caawa ka harayaan u gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu wajahaya culeys weyn iyo halis weyn oo ku geedaaman mustaqbalka ra-iisul wasaaraha. Haddaba waxaa kaloo aan soo eegi doonaa maxaa kasoo kordhay safarka Rooble ee ku tegi lahaa magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu wajahaya culeys weyn iyo cadaadis kaga imaanaya Villa Soomaaliya, kadib markii maanta lasoo saaray qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo dhammaantoodba la sheegay inay kasoo horjeesteen habraaci doorasho ee ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ay soo saareen. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa jirtay isfaham weyn oo dhex maray, kadibna waxay soo saareen habraac doorasho. Habraacaas ayaa badi waxaa kasoo horjeestay mucaaradka iyo muxaafidka intaba, sidoo kale xitaa Farmaajo ayaa kasoo horjeestay. Maantase waxaa shiray culimmada Soomaaliyeed oo qaarkood gaashaanka u duruuray Iyo odayaasha dhaqanka 135-ta oday ay ku jiraan odayaasha beelaha Hawiye ayaa dhammaantoodba gaashaanka u daruuray dhaqdhaqaaqa Rooble iyo sidoo kale inuu soo saaro habraacan. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somow oo kamid ah culimada Soomaaliyeed oo war-saxaafadeedkani soo saaray ayaa sheegay inay dareemeyn xaalad adag in dalka lagu lasii gelayo, ra-iisul wasaare Rooblan uu ka baxay ballantii lagu ogaa. Waxayna sheegeen culimadu inaysan taageerin bayaankii ay soo saareen dhowaan golaha wadatashiga qaranka ra-iisul wasaaruhu horkacayo, ayna kasoo horjeedaan arrintan, ayna ugu digayaan ra-iisul wasaaruhu inuu joojiyo damaca iyo weliba waxyaabaha hadda uu bilaabay. Sheekh Somo ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay inuu qaato doorkiisa dhexdhexaadineed, islamarkaana uusan awood siinin maamul goboleedyada. Culimadu waxay kaa dalbanayaan inaad qaadato door dhexdhexaada oo aad qabato doorasho loo dhan yahay, ayuu yidhi sheikhan oo soo saaray bayaanka. Xitaa culimadii ayaa la kiciyey, waxaase arrimaha dhan la sheegaya inuu ka dambeeyo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo daaha gadaashiisa hooshani ka maamulaya, culimadana adeegsanaya. Dhinaca kale, Farmaajo qudhiisa haddii aan kusii soconno, waxa uu bilaabay dagaal ka dhana safarka Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee Sacuudiga ku wajahan. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu bilaabay dadaalo uu doonayo inuu kaga hortago safarka qorsheysan ee la filayo in ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku tagaan dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad. Xog uu helay janalkii Sirta Wararka ayaa sheegaya in Farmaajo uu adeegsanayo qorshayaal dhowr ah uu rabo inuu ku fashiliyo kulanka loo madalsan yahay, waxaana kamid ah dhinacyada ku lugta leh inuu baajiyo kulankaasi, sida inuu la hadlo safaaradda Soomaaliya iyo Kenya si xiriir uu la sameyso safaaradda dowladda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Nairobi uu joogo safiirkeeda, maadaama Sacuudiga aysan safaarad ku lahayn Soomaaliya oo safaaradooda ugu dhaweetay Nairobi, halkaasoo la sheegay in Farmaajo u diray safiirkiisa Nairobi jooga Maxamuud Axmed Nuur Tarsan si uu arrintan uu kala hadlo uu lana baajiyo. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale la sheegay in Farmaajo xiriir toosa la sameeyey, maadaama Abiy Axmed iyo dhaxal sugaha Sacuudiga ah Maxamed bin Salmaan la sheegay in saaxiibtinimo dhow ay ka dhexeyso. Farmaajo ayaana la sheegay in xitaa Abiy u maray baajinta safarkaasi. Dhowaan madaxda golaha wadatashiga qaranka oo horkacay ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada ayaa martiqaad waxay ka heleen boqortooyada Sacuudi Carabiya, balse Farmaajo ayaa xoogiisa iyo itaalkiisa isku geynaya baajinta martiqaadkaasi, maadaama kooxda Farmaajo ay u aragto khatar weyn oo ku ah Farmaajo dib u doorashadiisa haddii madaxda maamul goboleedyada ee ra-iisul wasaaruhu ay israacaan ay tagaan magaalada Riyaad, caasimada Sacuudiga. Khatarta ugu weyn ee Farmaajo u muuqanaysa ayaa waxaa ah in ra-iisul wasaare Roble uu galay damaca madaxtinimada Soomaaliya, lagana baqayo in Roble uu isbedelo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya oo adeegsanaysa qorsho ay ku baajinayso martiqaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo saaxiibo dhow la ah madaxweyne Farmaajo oo howshan uu kusoo biiray isagoo xiriiro toosa la sameynaya xukuumadda Riyaad. Wixii ka dambeeyey markii uu soo shaacbaxay martiqaadkan xukuumadda Riyaad ay u fidisay ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxa maamul goboleedyada, ayaa Farmaajo waxa uu bilaabay cadaadis xoogan uu saaraya maamul goboleedyada taabacsan, isagoo ku qancinaya in xilligan dalka doorasho ku jira aysan safarkaasi aadan. Balse ila xogagaal ayaa inoo xaqiijiyay in dhammaaba madaxda maamul goboleedyada ay ka diideen dalabka Farmaajo inay ka haraan safarkaasi. Madaxda diiday waxaa qeybka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweyne Qoorqoor, oo saddexda uu la hadlay Farmaajo dhammaantoodba gaashaanka u daruuray arrintan. Ilaa hadda ma cadda in Sacuudiga madaxdan ay qaabili doonaan oo maalinta Sabtida ay kulmi doonaan. Hase yeeshee dalalka Khaliijka ayaa Farmaajo cadowtooye weyn kala dhexeysa 4 sano ugu dambeysay. Ila xogagaal ayaana inoo xaqiijiyay in xubnaan maalinta beri ee Jimcaha ay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho si ay Sabtida ay la kulmaan dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. 4-tii sano ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo xukunka joogay ma wanaagsaneen xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkoodasi waa uu xumaaday sababo la xiriira in Soomaaliya waqtigaas ay u gacan gashay dowladda Qatar oo Farmaajo soo saaray. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweyn warkeena caawa, halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaase naga xasuusin xaalada gobolkaasi Mudug oo aada u kacsan, Al-Shabaab oo goobo hore la wareegay, wixii Mudug kusoo kordha dagaaladaas dhacay iyo sababta ay ciidamada uu hogaaminayo General Saadiq John ay magaalada uga baxeen iyo macluumaadyo kaa qarsoon oo mar walba kasoo baxa xaalada Mudug. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Wararkii habeennimada caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.